Markaa qof inuu culayskii fuulo, iyadu waxay doonaysaa wax iyada ku khaasa, waxaagana inay kula wadaagto. Taasna iska ilaali, walaal, baaraka Allahu fiik. Haweeneyda kale ee waxa weeye sideedaad een kaala talinaya waxa weeye waa gabadh xanaaq badan. Mar hadday xanaaqdana aan ku garanayn adiga iyo cidaad ka dhalato, caydeeduna ay badan tahay. Walaalayaal, iska taxadiri. Haweeneyda aan idinku soo koobi doonaa waa waxyaabaha ugu badanee maanta dadku ku kala tagaanay, waa haweeney aan ahmiyad siinayn xidhiidhka idinka dhexeeya, deetu ahmiyad siinaysa xidhiidhkiina labadiina dadka soo saddexaynaya, warka ay kaa soo guurinayaan ama warka ay u soo guurinayaan aan dareen gaaraba siinayn. Dadkaas caynkaasa, walaalayaal, haddaad noloshooda la wadaagto, noloshaadu waxay noqonaysaa nolol aad ka qoomamayn doonto. Waa inaad iska ilaaliso sagaalka nooc ee dumarka, dumarkuna ay iska ilaaliyaan dadka inay noqdaan, ragguna intaanay guursan ay kasii taxadiraan baa la doonaya. Baaraka Allahu fiikum. Haweeneyda u dambaysa waa waxyaabaha ugu badan ee maanta qoysasku ku kala tagaan, waa in xaaskaaga lagaaga sheekeeyo ama gabadha looga sheekeeyo xaaskeyga, ama odayga xaaskiisa looga sheeke, gabadha uu qabo looga sheekeeyo. Ma garatay? Waa cidda saddexaynaysa lamaanahan saddexaynaysa oy dadku aanay iska qaban waayaan weeye. Ka taxadir, baaraka Allahu fiik. Walaalahana gaadhsii qoysaska islaamku si ay u bataan oo ay u koraan. Waa inaynu arrimahan iska ilaalino, dadkan aynu gaadhsiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.